Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyey ee kamaldaariga. War maxaa laga yidhi ciyaarihii xalay? Liverpool, ninka Maxamed Saalax oo ku yidhi Man City: "Sorry Man City, iga raali noqda, laakiin anigu Real Madrid baan rabaa, Real Madrid baan rabaa," inaan ka aarsan oo ka oysiyaan rabaa, uu leeyahay. Wala Liverpool waxay ogtahay, is leedahay waa markii aad ka aarsan lahaydeen bay isleeyihiin nimanka Madridista. Saalax uu leeyahay: "Anigu Man City ma rabo, caaw Real adaan kuu baahana, ma ii soo bixi kartaa?" Oo cad. Weli waxaan eegi doonaa Champions League caawa labada dhinac ee Madrid ay ciyaarayaan iyo nimanka kane ee Man City. Wararka kala iibsigu ciyaartooga, Cristiano Ronaldo oo ka hor yimaaday hadalkiisii kameradu la hadlay, waxaanu caddeeyey uu muujinayaa inuu Man isaga baxayo, iyo kuwa kalena soo qaadan doona. Saaxiibayaal, subscribe noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like isku dirina saxibka ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. Caawana waa habeen kaloo weyn oo kamaldaariya. Xalay waa lasoo yaabay dhagaweynaha. Xalay Villarreal way ka yaabsatay Liverpool bilowgii ciyaarta oo laba gool bay ka dhalisay, laakiin banoni waa kaas saan la isku gudinaa. Ka war markaan ku dhahay war iska dhaaf ciyaarba ciyaarteeda xigtee, war banooniga daqiiqada yar gudaheed ayuu isku bedeli karaa. Kamaldaari waa geedka lagama hadlaan, war yaanu kaaga tegin wayaan. Anigoo kale war ha igaga tago micnaha markaan soo gool soo qorayo, micnaha ilaan anigu waxa weeyaan kooxdii gool laga dhaliyo gool lan soo qora. Aniga maama aniga meesha dabeesha socota lan aadaya aniga oo yacni haddiiba gool u dhasho waa inaan Facebook kusoo xariiqa gool, haddana gool kale, haddana gool kale waa kusoo xariiqaya. To waa shaqadeyda. Laakiin markay noqoto daacad in laga hadlo, ya broniga ka hadli macnaha ma lahan inaad yacni natiijada kasii hordhacdaa, waa lagu ceebooba. Champions League gaar ahaan haba isugu hadlin ya animaaba Champions League hebeloha soo baxay isku dhahaaba. Beri waxaa jirtaan isku saadaali jir dhihi jiray, maya caawa haddii aysaan dhici weyso magaalka baan xaaqayaa. Maray Madrid Liverpool ka qaadi jirtay Champions League iyo mar Atletico Madrid Madrid final isu imaanayeen iyo waxaas xaaqid waxbaan sheeg sheegi jiray. Waa markay final Madrid ay la ciyaareysay bay ahayd. Ma Atletico Madrid on waar magaalkan xaaqaya hadday caawa Madrid koob ku qaadi weyso, kalsooni baan ku qabanaya kuwaas koob ku qaadayaan, ilaan wax iska celi karmaanu lahayn. Anigu meeshaan yacni cimaamada ku tuurayo oon is leeyahay saadaal haddaan dhiibanayo, ninka ugu awooda badan leh waa ishaari karayaa. Ti Liverpool laga qaadi jiray dad badan waxay yidhahdeen: "War Maxamed, ha ceeboobin, war ma Liverpool baad final Champions League ka hor dhacaysaa?" Liverpool berigaas Real Madrid baa kasii darnayd. Waxaan raacaw Liverpool waa la garaaca, Champions League waa laga qaadaa. Hadday dhici weyso ha laygu yimaado magaalka, anaa xaaqaye, aniga waxaa iskoobeyga la soo baxaye. Berigaas wax waa dadku xataa weli awoodoodu yacni Madrid inay awood badneed baa la ogaa beriga, laakiin hadda ninkii war isku yirahda asaga le waaye, ninkii war uu ka tago. War Champions League hadiiba xali Villarreal saas Liverpool dhidid ugu keenayso, roobka xali noo da-ay Muqdisho ee qabowgii barafkii aan dareemaynay, dadaa xal dhididayay, dhidid ka socday caawa. Marka waxaan malaynayaa dhididyaalo dad badan ay dhididi doonaan, marka yani dhidid badan ka imaan doono runtii. Oo calaa ayi xaal waa kaa caawana dhagaweynaha. Kolley Manchester City iyo Real Madrid runtii caawa ciyaar adag bay ciyaari doonaan. Labadoodu kii soo baxa finalka Champions League wuxuu la ciyaarayaa 28-ka bishan May, Parisna kula ciyaaraya kooxda Liverpool oo xalay soo gudubtay. Nimanka 13-ka jeer kusoo guuleystay Champions League ayaana todobaadkan usoo dabaaldegay ku guuleysiga cayaarihii La Liga. Man Cityna Etihad bay mataqaanaa kuwan kaga soo badiyeen 4-3, iyadoo sanadkii lasoo dhaafay finalkan ay gaareen, sanadkii lasku xigin final gaaraan bay doonayaan. Kii hore Chelsea baa ka qaaday. Kolley caawa Pep Guardiola wuxuu sheegay Kyle Walker inuu ciyaarta imaan doono, Stones laakiin wuu maqnaanayaa. Kuwanu David Alaba qudhiis waa dhaawacan yahay, balse war ayaa sheegay liiskiina xataa lagu daray. Casemiro ayaa soo laabanaya, kaas baana war u fiicana kooxda kubadda cagta ee Merengues. Haddaba taariikhdu sida ay muujinayso, Man City way ka awood badnayd muddooyinkii ugu dambeeyay Real Madrid. Man City ayaana badisay saddexdii jeer ugu dambeeyay Champions League ay la ciyaartay Real Madrid. Keliya waxaa jirta laba koox keliya waxaa dhaca jiray laba kooxood oo taariikhda Real Madrid afar ciyaar xiriir garaacay. Waa Ajax oo sidaa ku sameysay Madrid 73-dii, Iyo 75-tii iyo Bayern Munich oo ku sameysay 2000 ilaa 2002-dii intuu dhaxaysay. Marka labadaas kooxood ayaa Madrid soo garaacay afar jeer xiriir ah. City iminka saddex jeer bay garaacday, afar jeer bay ugu dhigi doontaa in xiriir kooxaha Madrid gumaysta bay qayb ka noqon doontaa ay afar ciyaar xiriir garaaca. Midda kale, Real Madrid marka noocan oo kale ay joogto xaaladda way hari jirtay marka lugtooda laga soo badiyo, walow maalmihii muddooyinka ugu dambeysay soo roraanayeen. Real Madrid ayaa Champions League laga reebayay dhammaan shantii jeer ee hore ee semifinalka Champions League. Marka lugta koowaad laga soo badiyo, Real Madrid waa la reebi jiray shantii jeer ee hore. Ha yeeshee waxay soo baxayeen laba ka mid a saddexdii jeer ugu dambeeyay knockout stage-ka marka lugtooda laga badiyo, laakiin taariikhdoodu khatar bay ku geli jirtay Madrid marka lugtooda la garaaco. City waxay ku fiican tahay markay lugtooda badiso way soo bixi jireen. Tusaale ahaan, Man City ayaa soo bixiyay sagaal ka mid a 10-kii jeer ee kulamada luglaha ah ee Champions League. Labada kulan ee ay lugta koowaad badiyeen Man City, sagaal ka mid a 10-kaas jeer way soo baxayeen. Waa koox ku xariifsan. De Bruyne waa nin cajiiba, waa ninka 18 gool Champions League Man City u caawiyey tan iyo markuu kooxda kusoo biray. Keliya Mbappe ayaa ka badan oo 25 caawiyey, 25 caawiyey, Neymar oo 25 caawiyey baa ka badan tan markuu Citizenka ninkan u ciyaaray ciyaartii ugu horreysay September 2015-tii. Marka calaa iyo xal caawa waa ka kolley wixii taariikh ah oo taariikhuhu ciyaaruhu qayb ay ka yihiinoo waxa weeyaan taariikhdu ma marka qaar waa isa saxda, ma marka qaarna isma saxdo kolley, laakiin waxay ku cadaynaysaa Real marka lugta koowaad laga badiyo kale waayadii hore waa hari jireen semifinalka. City waxay ku caankahayd hadday badiyaan lugta koowaad bay soo bixi jireen. Kolley Bernabeu baa la joogaayo, waa meel runtii weyn, waxaana ku ciyaaraysa kooxda ugu awooda badan taariikhda Yurub, Champions League ugu qaadista badano. Marka wax kasta waa suurtagal. Ninkii Benzema ah Brian Mar loo leeyahay Burhantis ka kacsan City horta wixii maqaara iyagu wax laguma qaban karayo runtii, laakiin caawa City waxaa la leeyahay ma jirto habeen gool la khasaariye maaha. Caawa halkaa fursad ka faa'iidaysan kar weysid yaa waxa weeyaan waa ku dhamaatay. Marka sidii hore ciyaarta hore ma jiri doonto. Kolley Modric waxa uu ka hadlay arrimo badan, soo laabashada Casemiro. Wuxuu yidhi shaki la'aan inuu noo soo laabanayo caawa Casemiro wax weyn bay nooga dhigan tahay, annagu ciyaartooy muhiim buu noo yahay runtii. Wuxuu caawa u socdaa inuu na caawiyo oo uu naga caawiyo inaanu saxna qaladaadkii kulankii hore aan galnay. Waana sababtaan isagu ugu farxsan inuu noo soo laabtay, in waa ciyaartoy inuu muhiimsan buu leeyahay. War waxaa la yidhi Madrid haddaad tihiin Champions League lucky baad ku qaadaane, maxaa dhacay, nasiib baad ku qaadaane. Markaa wuu qosol, wuxuu yidhi way naga qosolsiinaysaa mid taa, qof walba wuxuu rabo dhihi karaa, laakiin annagu waxay dadku dhahayeen kama hadlayno. Sanadahaas faraha badan finalka Champions League imaanayno ee aan kooxahaas weyn ka garaacayno oon koob ka qaadayno, ya ma dhigi karto waxaas waa lucky. Ya imise Champions League baan haysan, waxaas ma lucky baan ku qaadnay? Midda kale, ninka Ancelotti la yidhaahdo wuxuu sheegay in chapterkiisa Real Madrid uu kusoo gabagabay doono, haddii yacni Madrid uu ka tago markaan kadib inuu iska nasan doono. Odag waa duquu leeyahay, caruurteyda ilmahan awow wahay baan la nasanayaa. Ninkan oo todobaadka La Liga la qaaday Madrid la noqdayna tababaraha keliya taariikhda shanta horyaal weyn Yurub kusoo kala guuleystay horyaaladooda, shanta ugu weyn horyaaladooda soo qaaday, ayaa waxa uu yidhi kadib Real Madrid waxaan rabaa in ka duquubo, ciyaaraha ka nasto, laakiin haddii Madrid ay leedahay 10 sano kale halkan sii joog, yani waan sii joogi. Micnaha Madrid waxa weeyaan hadda kahorna wuxuu yidhi Everton kama soo tegi lahayn, Everton koox kastoo isoo wacda uguma soo tegi lahayn micnaha, laakiin Real Madrid wax la diidi kara ma micnaha. Madrid waxa la diidi kara ayaan ahayn mooyaane, haddii koox kasta isoo dalba lahayd berigii Everton aan joogay uguma soo tegi lahayn, Everton uguma soo tegi lahayn, meeshaad iska joogi lahayn macnaha. Laakiin Madrid gambarka waa loo kici karaa wuri macnaha. Haddana wuxuu leeyahay waan fariisanayaa markaa Madrid ka duqoobo, ka far ka tago, laakiin haddii laakiin Madrid leedahay waan nala joog, waan la sii joogayaa wuri macnaha. Marka waa kaayo Ancelotti Madrid ayaa ku dhacayo. Midda kale, Guardiola wuxuu ka hadlay saameynta Benzema iyo Clasico. Wuxuu yidhi Clasico markay Barca afarta ku badanaysay Benzema aanu ciyaarin buu yidhi. Midda kale wuxuu leeyahay marka waa sababta ninkaas hadduu ciyaari wax balaaya ka dhici lahaa buu leeyahay, macnaha kooxdiisii hore buu leeyahay kaas haddoonu joogin waa waxay Barca ku lahayd buu malaha kala jeeda in Benzema aanu ciyaarin kulanka. Ancelotti wuxuu ku tilmaamay macallin caawo kale balaayo soo wada. Modric hadalkiisa ayuu ka hadlay. Modric waxa uu yidhi haddaanu caawa u ciyaarno si fiican finalka Champions League waa jirnaa. Marka Guardiola wuxuu yidhi waa saxo. Mar hadalka uu ka jawaab wuxuu yidhi haddii qof kasta sida ugu fiican u ciyaara habeenka waa normal inuu dhahi karo micnaha waanu soo bixi karnaa, waa wax caadi uu leeyahay. Calaa ayi xaal buu leeyahay Madrid waan ugu hambalyaynayaa inay todobaadkan ku guuleysteen horyaalka La Liga, laakiin Champions League waa ka duwan yahay midka kale. Kan waa Champions League, waan ku hambalyaynay La Liga inaad kusoo guuleysateen oo anigu aan kusoo guuleystay waqtigeygii ee Barcelona. Midda kale, caawa City waxay ku farxsan tahay inuu Cancelo usoo laabanayo, ciyaarta u ciyaari doono. Marka waa ka De Bruyne waxa uu ka hadlay City, wuxuu City ku tilmaamayaa inay ahaan doonto inaanu kamid noqonayn mid kamid a kooxaha ugu fiican dunidu ilaa ay ka qaado koobkan dhagweynaha. City waxa weeyaan dhagweynahana dhibay City, looma arki doono baa leeyahay inay ka mid tahay kooxaha ugu awooda badan Yurub.
Ilaa ay ka u sumcadda badan Yurub ilaa ay ka qaadda dhagweynaha kan. Waqtiga Guardiola, City waxay ku guuleystay sideed koob oo koobka Ingiriiska laga ciyaaro ah tan iyo 2008-dii, laakiin weli waxay raadinayaan Champions League, iyadoo Guardiola hadda ay ku dhow yihiin inay ku guuleystaan horyaalkoodii afraad Premier League shantii san ugu dambeeyay. Laakiin tartanka dhibay waa dhagaweynaha. Wuxuu yidhi laakiin aan ka qaadno mara nooma ceshna wuri ciyaartooga kan. Intaa waa kulanka habeenka xalay. Maxaa laga yidhi? Walle dhagaweynuhu waa maalmihii ugu xiisaha badnaa baroniga baan ku jirnaayo. Bal intaan u gudagelin waxyaabaha wararka ay warbaahintu ka yidhaahdeen ciyaartii xalay, bal waxoogaa yar aan ku gaabsado Villarreal. Villarreal sanadka waxay ahayd kuwa groupka soo, yacni kuwa group ahaa Atalanta iyo United. Waxay kasoo yaabsadeen Munchen iyo Juventus. Waxay 2-0 xalay qaybta ka hogaamiyeen Liverpool, kadibna waa ay hareen xalay. Waxa weeyaan wax balaayo la ciyaaray Villarreal. Muxume Villarreal waa dadaashay ee waxay la ciyaareen wax laga qaban karin. Simple intaas weeyaan. Villarreal waa fiican tahay. Juventus soo reebtay, soo reebtay, laakiin dadka ay soo reebtay iyo kuwa ay xalay la ciyaareen isku mid ma ahan. Warkaas waa idinkula daalay. Villarreal waa fiican tahay ee laakiin waxay xalay la ciyaareen waxaan wax laga qaban karin. Niman burhaantooda iska kacayso, waraawu qaba, handadaa dadka handadaya, spirit badan, Ilaahay amarkii kan baaga loo jilciyey bay la ciyaarayeen Villarreal. Marka muxumee wax ka taweyn baa galay. Liverpool xalay waxay noqotay kooxdii afraad ee taariikhda Champions League gaarta tirada ugu badan, waana markoodii 10aad oo xalay Champions League finalkaas ay gaarayaan. Kaliya waxaa kaga badan imaanshaha Champions League finalka Real Madrid oo 16 jeer gaartay, Milan oo 11 jeer gaartay iyo Munchen oo 11 jeer gaartay. Kuwana waa markii 10aad ee finalka Champions League ay xalay gaareen. Midda kale, taageeraha iyo ciyaartoyga weyn ee LeBron James ayaa yiri ready baan u ahay wuri finalka Champions League. Ninkan oo Liverpool qaybta ka ah ya ayaa wuxuu leeyahay, mataqaanaa, Paris oo kusoo haya si aan u daawado, leeyahay, kooxdeeda aan taageeray Liverpool ya. Marka waa kaisna waa kan wuu qalma in la siiyo xalay xidiga ugu fiican ciyaarta, ninka kan game changerka ahayo xalay Luis Diaz. Arkan dad badan ka fiicnaaba, waa saxiix ugu fiican seasonka. Saasaa loo shaqaysanaa. Serious waa no raganimaa ku jirto micnaha. Dadka qaar iska ciyaar ciyaaray ma ahne, jawaana lagaa soo bixi lacag isdhahay maba jirto, maba ahanba. Serious jawaalkaa la falanaya. Bunoni wuxuu ku dhisan yahay dhiib, tuur, raacasho, raganimadaas uu kulli ku tirsan yahay. Wax isku haya ma laha inuu yahay seasonka saxiix ugu fiican. Intaa waa intaa. Midda kalena, waxyaabaha ku aadan Alexander Arnold, balfiri xalay Champions League finalkiis ayuu mar kale u gudbay. Balfiri waa 23 sano jir wiilka kan. Arnold imika wuxuu usoo gudbay oo uu ciyaari doonaa finalkii saddexaad ee Champions League buu ciyaari doonaa, halka Dani Alves, Roberto Carlos, Ashley Cole, Philipp Lahm, legendadaas waaweyn oo dhan weligood ay ciyaareen Champions League taariikhdooda saddex jeer finalka. Kanna isagoo da'daas jira oo 33 sano jira ayaaba iminku finalka saddexaad loo socdaa. Liverpool maanta waxay noqotay meel finalku ka dhow yahay buu noqdayo. Waa ka wiilka u cimaamadaysa. Midda kale, Alisson baa kulli fidna cindigal waxaan ka dambeeyey ya. Alisson haddaanu ahaan lahayn sanadkan Liverpool maba kugu dhibi lahayn final Champions League bay joogtaa, ma kugu dhibi lahayn. Xusuuso madaxii uu xagaagii lasoo dhaafay horyaalkii hore dhalinayay, iyadoo Liverpool ku jaqan tahay, difaacyada ay ka dhadhaawacan yihiin, Alisson uu soo baxay madax ka dhalinaya West Brom 95 daqiiqo ayaa Liverpool ka saaciiday maanta finalka Champions League imaan lahayn inay yimaadeen. Haddii uunan madaxaas dhalinayn sanadkan maba kasoo qayb galayn Champions League oo khamiisle iska ahaan lahayn. Bal fiiri, waa ka xasuuso madaxaas ayaa Liverpool maanta ka saaciiday inay yimaadaan finalka kana Champions League. Jurgen Klopp xalay wuxuu gaaray finalka Champions League markiisii afraad 10kii sano ugu dambeeyey, oo ay ku jirto saddex jeer uu final yimaaday shantii sano ugu dambeeyey. Dortmund saddexdii uu keenay, 18-dii, 19-kii, 22 Liverpool ayuu keenay ninka kaayo. Marka Liverpool ninka kan waa markiis afraad Champions League taariikhdu imaanayo final, waana uu Liverpool ka dhigay shantii sano ugu dambeeyay in saddex jeer oo kamid a ay yimaadaan finalka dhagweynaha kan. Runtii koox waa tababare. Liverpool tababare bay heshay, tababare bay heshay. Runtii ninkan nin caadi maaha, Master Yes inaba caadi maaha. Liverpool xataa waxay noqotay kooxdii ugu horreeyay Ingiriis ah oo taariikhda ugu badan Champions League finalkiisa 10 jeer bay yimaadeen. Waxaa kusoo xigta United oo keliya shan jeer timaaday, Chelsea oo saddex jeer timaaday, Nottingham Forest laba ah, min halna Arsenal, Aston Villa, Leeds United, Man City iyo Tottenham. Midda kalena, taariikhda tababarayaasha ugu final imaanshaha badan Champions League: Marcelo Lippi afar, Miguel Munoz afar, Ancelotti afar, Ferguson afar. Xalina Jurgen Klopp ayaa kusoo biray liiska afardhida finalka yimaaday. Runtii waa kaa nin la yihahdo Mane ayaa jiray xilli ciyaareedkan baashaalaya. Waa ninka xilli ciyaareedka kan finalkiisii afraad usoo baxay sanada 2022. Africa Cup Nations finalkiisa uu tagay, League Cup buu tagay, FA Cup buu tagay, iminkuna waa Champions League. Waana ninka sanadkan koob badan ku guuleysan kara ninka kan. Midda kale, waxaa jira ciyaartoy historic u socda, waa Alcantara. Taariikhda waxaa jira hal ciyaaryahan oo waa Seedorf oo Saddex Champions League kusoo kala qaaday saddex koox oo kala duwan: 90-tii Ajax, 98-dii Real Madrid, 2003-dii, 2007-dii AC Milan. Wuxuu yahay isagu ciyaartooyga keliya taariikhda ee saddex kooxood oo kala duwan Champions League kusoo qaaday. Iminka Alcantara ayaa u socday rikoorkaayo, 2001 Barca kusoo qaaday, 2020-na Bayern kusoo qaaday. Iminka Liverpool buu u socdaayo, wuxuu noqon doonaa ciyaartoygii kale ee sidaa sameeyey taariikhdu noqon doonaa. Robertson kasoo bilow ciyaartooyga ka ciyaari jiray horyaalka heerka afraad ee Scottishka, iminku waa kaayo sanada 2022. Maxaa dhacaya? Wuxuu u socdaa, uu soo baxay finalkii saddexaad ee weysa Champions League. 2002-dii wuxuu ninkan ka ciyaarayay horyaalka heerka afraad ee horyaalka Scotland buu ka ciyaarayay. Robo inaba caadi ma aha. Haddaba intaas waa rikoorkee. Tababarayaashu maxay ka leeyihiin falanqeeyaasha? Klopp ayaa hadlay, wuxuu leeyahay xalay inaan xoogaa yar dadka wax xasuusiye ma rabu leeyahay, mana rabo inaan ciyaartan ciyaar babardhigo ma rabo, laakiin xalay sidaan u ciyaar, wuxuu leeyahay, comeback aan samaynay waa sidii kii Barcelona buu leeyahay 2019-kii, markaasoo Barca kusoo laabteen iyagoo xalay laba laga dhaliyay qaybta koowaad ayay soo laabteen oo saddex ku bedeleen. Waxaasoo kaliya Liverpool baa samayn karta yaaqay, Champions League hawshaas wax ka qaban karta ma laha yaa kolley. Marka wuxuu tababaruhu babardhigay wixii xalay sameeyeen iyo wiilashiisa comeback u sameeyeen, wuxuu comeback la mid yahay wuri kii aan ku samayn wuri kooxda Barca. Midda kale, Maxamed Saalax baa hadlay, waxaanu qirtay xilli ciyaareedka inuu targetkiisu yahay inuu 40 gool gaaro, 15 goolna uu caawiyo. Targetkii waxaa uu saas baan kusoo gol leeyahay. Iminka wuxuu maraya xagaaga kanu 30 gool ayuu marayaa, waxaanu caawiyey 15 gool. Kolley 10 gool ba u dhiman inuu 40 gool gaaray runtii taa wataa. Midda kale, Egyptiyaanku ayaa sheegay yaa uu rabaa inuu caawa usoo gudbaan finalka Champions League. Ya Maxamed Saalax ayaa si cad u dalbaday Real Madrid. Aniga Real Madrid baan rabaa oo cada ha Real baan rabaa. Ee Maxamedow, maxaa kugu dhacay? Dadka waalooyin PSG soo reebeen, Chelsea bay ka yaabsadeen, Man City kulankii hore waa la dagaaleen, warniyo balaaya dalbanaysaa ma yiri. Iyagaan rabaa aniga, iyagaan rabaa uu leeyahay. Micnaha ar Maxameda, Maxamed wuxuu leeyahay aniga nimankaas leen rabo, niman kale ma rabo. Isagoo ka hadlay erkaa wuxuu yidhi anigu waxaan rabaa caaw inaan finalka Champions League inaan ii soo baxdo yiri Madrid, inaan finalka la ciyaaro Madrid baan rabaa yiri. Daacaddii markaan kale, wallahi sheeka beliga ma ahan uu taagaya, micnaha sheeka beenayga ma aha, below walaalkiis darbi ku dila xataa igama ahan uu leeyahay. Daacadayga tawr anigu Madrid baan rabaa wuri. Ka war ragaanimo, arrin xoog leh xaajur waa ka war ninkii xoog leh lee kuwa kala dalba kara ya nimankan xoogay la dhimanayaan, xoogay la dhimanayaan. Marka wuxuu leeyahay daacadii anigaan rabaa. Wuxuu leeyahay Man City ya runtii waa koox adag, waan ixtiraamaya, waa koox weyn oo khatar badan oo cajiib ah, laakiin iyagu mar badan baan xilciyaareedkan la soo ciyaaray, anigu mar badan baan xagaan wax badan baan la soo ciyaaray, kooxda aan rabu leeyahay. Marka yaa doorbidaysa dad dhahda, marka anigu Man City dhowr badan baan xagaan la soo ciyaaray, laakiin kuwa aan la ciyaaray nimankan weeyaan buri. Daacadda markaan ka hadlana wuxuu leeyahay haddaad i weydiiso yaa si gooni u dalbanaysa, anigu Madrid baan dalbanaya wuri, kuwaas oo hadda kahor naga soo qaaday finalka Champions League. Ya waxaan rabay inaan mataqaana markaan la ciyaaro, waxaan rajeynaya markaan ka arsado ku guuleysto. Ilaa hadda kahor way ka oyseen ciyaartan, dhaawac ugu saaray ninkii Ramos baa hal mar shab dhexdhahay ninka ku dhumaaday. Marka Maxamed Saalax wuxuu leeyahay Man City garaal noqda, nimankaana rabaa, nimankaana rabaa, aniga ciil buu ku dilay, waa ku ceejeega maraysa wuri, nimankan ciilan u hayaa wuri. Man City iisoo daaya nimanka, iisoo daaya nimanka. Walle waxa horta Liverpool waxay dareemaysaa inay hadda ka harsan karaan Madrid. Sidee? Daacadda markaan ka hadlo, Real Madrid Liverpool hadda kahor markay ciyaarayay Maxamed Saalax uu oynayay, Liverpool marna iskama celi karin Madrid, Madridaas mar looma dhawaa karin. Laakiin hadda Liverpool waxay arkaysaa inay ka awood weyn tahay Real Madrid. Markaad fiiriso bandhigooda xagan ay sameynayaan, xagan waxay dhaliyeen goolal aan weligood Liverpool history dhalin bay dhaliyeen. Marka Liverpool hadda waxay dareemayaan nimankan sidii berigaas iyagu ugu cadcadaayeen, iyagu hadda ugu cadcadaan doonaan hadda isla ciyaarayaan. Marka midaa wataa. Marka Maxamed wuxuu leeyahay Real Madrid bis baan rabaa. Van Dijk waxaa lagu ammaanay inuu yahay ciyaartooyga ugu xooga weyn difaaca, ugu dhaqsiyaha badan, ugu khatarta badan. Owen wuxuu leeyahay ninkan nin cimadiisa la haysan kara ma aha. Midda kale, Luis Diaz ayuu ku ammaanay Michael Owen, wuxuu leeyahay fantastic Diaz. Wuxuu leeyahay xal wuxuu ahaa game changerka ciyaarta, ninka ciyaarta bedelay buu ahaa. Midda kale wuxuu codsaday ya in finalka isaga lagu soo bilaabo, ya finalka Champions League in lagu soo bilaabo dalbanayayo. War ninkaas nin caadi ma aha. Midda kale, hadal aan xalay ku dhahay ma arta haddii yeerkii ayuu hadda Owen dhahayaa. Owen wuxuu leeyahay kooxuhu qaar ya ugu yaraan wayba dhiman lahayn buri qaybtood haddii laba gool la geyn lahaa Champions League. Anu xal maxaan ku yiri Liverpool waxay samaysay wax caadi baan weyn xalay. Diqyeerka baan waxaan ku lahaa laba gool nin in laga dhaliyo habeen Champions League intuu waa barxi lahaa, kooxaha qaar way barxi lahaynba, wayba niijabi lahaayeen, laakiin Liverpool waa kay samaysay. Wuxuu leeyahay markaa Owen kooxuhu qaar wayba dhiman lahaayeen, way u dhamaan lahaydba, way isdhiibi lahaayeen haddii qaybkood laba gool looga hormari lahaa. Waa sababta Liverpool ay u tahay koox indha baanu caadi ahayn buu leeyahay. Midda kale, Neville isaga qudhiisa isku maadsanaya, waa reer Manchester weeye ninka mucaaradka. Xalay waa kaa markii Villarreal ay laba leed way dabaaldegayeen. Marka ninka kan waad ogtahay qof kasta mucaarad markii Liverpool xalay lagu lahaa way dabaal goolasha lagu lahaa way dabaaldegayeen. Bal Neville wuxuu soo xalay bahashiisa ku tuurtay markii Liverpool laba gool lagu lahaa, laakiin wuxuu soo sawiray dhamaadkii 2-3 markii ciyaarta ay noqotay isagoo nijabsanoo bahalkii ku kor hurdaya. Waa sidays Liverpool cajiib u tahay. Waa sababta aan ku dhahay Liverpool anigu kuma adkeyn karo. Liverpool aniga gacan baan u taag marka ku leeyahay waa gambarkeed waa tiri. Sababta aan ku dhahay waa saas. Ani masaanan galaa inaan marna dabaaldego, yes dhaa Liverpool gool lagu leeyahay, haddana mar amural jabo qalbiga iga jibiya, maxaa igelin aniga gambarkooda waa iska tiiri, aniga waa iska dhaafan, maba ku adkeeyaba. Bal fiir hadda ninka waxa ku dhacay, isaga naftiisa isku maadsanaya. Yes ayuu kusoo galay laba eber markay bahashu marayso, waa ku tuuranaya wuri micnaha. Kadib isagoo bahashu ku hurdi baa la hadlay la arkayo. Waa kaa Toni Kroos. Warka caamka ee ciyaaruhu haddaan eegnana, Toni Kroos wuxuu sheegay inuu marku dhawaado kubirida Minute 2004-tii, xataa Moyes ay la kulmeen familkiisa Munchen uu yimaaday. Caawan wuxuu u socdaaba, laakiin Madrid uu ka doortay. Caawan wuxuu u socdaa inuu Man City oo diris ay yihiin meel saaro, kuwa kan Bernabeu meel ku saaro. Midda kale, Jadon Sancho ayaa la sheegay in kadib xaga inuu dib u ciyaari doonin, laakiin Maguire waxaa la sheegay inuu dib ugu soo laabanayo ciyaaraha hadda soo aadan ee Man United. Ya marka waa kaayo nima meesha Maguire soo hadii la madaxa ku kacayaba. Warninka waa nin fiican, maxaad ugu kurkuraysaan? Jesse Lingard kadib saacadii la soo dhaaf walaalkiis markuu yiri walaalkay oo Man United 20 sano usoo shaqeynayay, daayirkooda kasoo mid ah, usoo dagaalamayay, loo maamuus looma samayn buu micnaha. Ya aad buu carisnaa ciyaartoyga qaar maamuus baa loo sameeyey. Waxaanu United ku maadsaday inuu leeyahay xagga LB Conference League baad u socotaan. Haddaba Lingard qudhiisa ayaa soo dhigsnaa boggiisa sawirka isagoo da'yar. Waxaan u United u xasuusiyey ilaa intuu kooxdan soo joogo, macnaha wuxuu kala jeedaa ilaa yaraanteydii baan kooxdan soo joogo leeyahay. Habeen dhaweedna maamuus leeyahay ma samayn muu leeyahay, yacni sida ciyaartoyga qaar loo maamuusay, ilan ciyaartoyga kooxda ka baxay dhan waa loo maamuusay habeen dhaweed, laakiin anigu looma cimaamadan buu leeyahay. Macnaha ma aaw jibaalkan idin soo furay, intaas idin soo joogay, ima ixtiraam buu leeyahay. Still waxaa la sheegaya Maxamed Salah inuu Baarsha qayb ugu yahay rag ay doondoonayso. Afar nin waryahan baa Baarsha u sharxan oo ay ku jiraan Haaland, Lewandowski iyo sidoo kale Maxamed Salah. Walow Milyon ay haystaan oo nin weyn, laakiin Barca waxay doonayaan waryahanada inay adkeeyaan bay doonayaan. Marka Maxamed Salah liiska ugu jiraa baa leeyahay. Taasna waa ta halka Arsene Wenger uu ku dhaleeceeyay Arsenal inuu fursad siinin Unai Emery, kaasoo xalay kooxdii fiicnayd ee Villarreal ee qaybta sida fiican u ciyaartay isagu uu dhisay. Wuxuu leeyahay mar wax laga weydiiyey Arsene, tababarihii hore Arsenal isagu lagu bedelay Unai, in haddii ay Arsenal cadaalad dareeyeen Unai Emery, ayuu ha way cadaalad dareeyeen daacadii, maxaa yeelay maynu si waqti ku filan buu leeyahay kooxda uu dib ugu soo celiyo. Marka wuxuu leeyahay taasu marag baan ka ahay buu leeyahay. Midda kale, Cristiano Ronaldo ayaa beeniyey warkiisii ku aadanaa inuu kaamirada kula hadlay oo yiri manu dhammaan, ma aysan dhammaan waayeyga Manchester. Hadalkaasoo loo fahmay inuu Man United sii joogay. Habeen dhaweed ayuu markii ciyaarta gudoomiya Old Trafford ku ciyaaray ayaa Ronaldo wuxuu mar kaamiradiisa kasoo hor muuqatay ayuu wuxuu yiri mataqaanaa ma aysan dhammaan, ima aysan dhamaan waayigii Man United, weli waan sii wadanaya oo kale hadalkiisa loo fahmay. Taasoo uu kala jeeday baa la fahmay inuu Man United sii joogi doono. Laakiin qoraal uu taageero soo qoray uu ku leeyahay Ronaldo kameradu wuu la hadlay, wuxuuna yiri waan sii joogay halkan, waayigii Man United ima dhamaan ayuu yiri buu leeyahay. Kadib Ronaldo usoo jawaab wuxuu leeyahay anigu hadalkaas ma dhihin. Taas waxay ka dhigan tahay Ronaldo inuu beeniyo, uu yiraahdo Ronaldo qoraalkaas wuu kasoo jawaab. Ronaldo wuxuu leeyahay anigu saas ma dhihin. Taas waxaa loo fahmaya Ronaldo inuu rabo inuu Man United isaga baxo weli. Yani Ronaldo ma rabi baa leeyahay inuu albaabka isaga xiro oo albaabka iska xiro weli. Wuxuu doonay Madrid, yani Madrid baa doonaysa inuu ku biro, mana doonay ninkan Europa League inuu ka ciyaaro. Marka Ronaldo inuu kasoo horjeestay hadalkiisa ah inuu daraad kamerada ka hor yiri ima ayna dhamaan waayigii Man United, waan sii joogayaa, waxaa loo fahmayaa inuu rabo inuu kooxda isaga baxo. Marka Ronaldo muraad uu leeyahay, muraad uu leeyahay, nin muraad la waa taqaanaa. In Ronaldo hadalkaas uu beri yiri anu ma dhihin waan sii joog, ima aysan dhamaan wayga Manchester ma dhihin hadduu leeyahay, oday inuu socdo baa la arkaya. Waa ninka xaga dhaliyay 24 gool 30 ciyaar Man United u ciyaaray. Marka waa kayo iyadoo ciyaartoyga Elanga iyo Mata Matic la arkayay, iyadoo goolka Ronaldo goor uu sii dhalan bay sii dabaaldegayeen, waa kuwa Ronaldo qaba. Xilli Ten Hag la sheegay in Man United uu soo dhisi doono, waxaa la leeyahay Maguire difaac fiican oo ka garab ciyaar uu keeni doono, ma racdayn doono. Waxaana la tilmaamayaa inuu Man United kusoo dari doono hal ciyaaryahan oo dambeyd bidix ka ciyaara, hal ciyaaryahan daafac dhexe ka ciyaaro, Maguire uu la ciyaarsiiyo oo ninka waa haysanayaa baa leeyahay, kalsoonidiisu buu siinayaa. Laakiin ninka la yidhahdo Ralph ayaa ka hadlay arrimaha Ronaldo. Wuxuu leeyahay Ronaldo heshiis hal sano Man United kula jira, intaan anigu ogahay buu leeyahay, xagga dambe United buu sii joogaya. Laakiin wuxuu sheegay in laba horyaan kooxda imaan doonaan oo kale walow Ronaldo. Laakiin hadda saacadii lasoo dhaafay hadalka uu beeniyey uu muujinayay Ronaldo inuu muraad leeyahay kooxda ka bixi rabo. Xilli Varane uu sheegay inaanu waqtigiisa Man United unan waqti khasaare noqon, kamana shalay inuu leeyahay Man United kusoo biiray buu leeyahay. Wax walba xagga dambe inay fiicnaadaan baa la filaya buu leeyahay ciyaartooyga kan. Waan ku faraxsanahay inuu Premier League ka ciyaaro, khibrad badan baan halkan ka qaatay. Dabcan natiijadu xilli ciyaareedka nagu dhacday maanu filaynin, laakiin wanaag baan dareemaynaa, xagga dambe wax walba way fiicnaan doonaan buu leeyahay.
Simeone wuxuu rabaa baa layiri isaga baxo kooxda Atletico Madrid haddii xagan Champions League usoo bixi weyso. Nimanka booskooda afar sare ayaa loo yaabayo. Marka waxaa leeyahay Simeone wuxuu rabaa leeyahay haddii Champions League kooxda usoo bixi weyso inuu kooxda isaga tago. Midda kalena waxaa kamid ah ciyaaraha Tchouameni, waxaa la sheegay Madrid inay isaga baxday tartankiisa maadaama 60 milyan lagu doonayo. Hadda City, United iyo Chelsea, Liverpool baa isu soo haray baa leeyahay. Newcastle waxaa la sheegay inay doonayso ciyaartoyga Milan u ciyaaray Rafael Leao oo nin aad u khatar badan, xilli Newcastle ay sidoo kale ay ganaxday baa leeyahay taageere ku yara habeediyey oo yacni ku yara kaadiyey taalada Bobby Stroke, legendkii Sunderland. Waxaa lagu soo qabtay in gargoraash kusoo qabtay ninkan Buuma wuxuu watay Newcastle oo marka waxaa la yidhi mid taageerihina Sunderland legendkeedii ku yara habeediyo, bal qabta, waa ka waa la ganaxay, nabadgelyo.